Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaano waaweyn ka jiraan Tiger 3 iyo filimkii Jawan oo toddobaadka hor lagu soo fasax Netflix koorada uu dhigay. Laakiin intaana sheekooyinkaas guda gelin, surprise movie aan daawaday, Iru Gabatru film la dhahayo oo Tamiil oo dabcan af Soomaali laga soo dhigay xala daawaday. Waxaan dhihi karaa simply waa mid kamid aflaanta ugu wanaagsan ee aan sanadkan daawada. Action iyo feer iyo farlaab kama hadla, laakiin waa film familiyaare ah, nolosha dhabtaa ka hadla, waaqici ah, 4 xidig ilaa 4 xidig iyo bar u qalmo. Haddii aadan daawan Iru Gabatru, fadlan raadso ee daawo, kadib commentiga ka dhiibo. Aniga waxaa waa filimkaas qorsheyga ma aysan igu jirnaa daawada, laakiin firaaqaan u helay xalay markii lasoo daayay oo aan daawaday. Sidoo kale tan wuxuu noqday filimadii ugu wanaagsan waqtiga u baahnay xalay. Xitaa Champions League oo socday iyo filimkaasaan doortay. Markii filimkan dhamays kadib ayaa ciyaarta Paris Saint-Germain iyo AC Milan ku darsaday oo Champions League ah. Nasiib wanaag laag 8:50 fiidnimo filimka iyo bilaad dhanka Bila Films. Adiga markay ahayd 5 saac iyo baro kale, 11-kii bar meelahaas oo dhamaaday kadib ayaan dabcan ciyaarta geystay. Filimkan sidii aan ka filayay si ka heersar u noqday. Si koobanna markii la fiiriyo nolosha, wuxuu ka hadlayaa saddex qofood oo lamaanayaal oo nolosha kala duwan oo aan isfahmi karin, waana wax waaqici oo nolosha dhabtaa ka jiro. Gabar dabcan psychologically ee sidoo kaletana arrimaha qoys ka shaqeysa oo dadka dabcan lamaanaha isfahmi waayo problemkeeda xaliso, ayadana family reer ay leedahay, odageeda dabcan way isku dhacayaan. Marka qofka xaliyo dhibaatooyinka lamaanayaasha xaliyo, nolosheeda ayadan dhibaata qabsanayso. Siday dabcan problemkaas u xalinayso ayaa filimka loo daawanaa. Waxaa kasii daran qofkaas problemka sida u xalinayso problemo ay haystaan lamaanayaal kale, gaar ahaan oo kaleeto wiil iyo gabar isjecel, dhalinyaro ah oo jecel isku guursadeen. Markii ay shaqo bilaabeen iska hor imaanayaan, caqabadaha ka hor imaanaya, waxaysan isku fahansaneen, talooyinka ay siinayaan sida excellent u yihiin, sida ay lamaanahaas markay ugu dhawaadaan furiin ugu dambeyntii iskugu soo laabanayaan. Angle-ka sheekada kale saddex, dhinaca kale xagash saddexaadna waxay tahay lamaano isla nool oo nolosha ku qanacsan marka hore, laakiin markii dambe isdhibsanayaan. Waxaana cilada ay ka socotaa dhanka wiilka kale oo xaaskiisa markii cunug u dhasho xoogaa yara cayisha, miisaan yeelato, wuxuu leeyahay: "Maba isoo gashidbo, stylish iska dhig, waa inaa miisaanka iska dhinta, haddii kale waa ku furaa." Heer wuxuu gaaraa marka stresskii xanaaqa uu xaaskiisa kala duldhaco uu dhaho "Waa ku furaa." Marka labadaas lamaanana sida ay u xalinayso marwada oo lala tashto familiyaaraha qaabilsan oo ay ugu dambeynta isugu keenayso ayaan inaba caadiya. Marka waa saddex sheeko oo heer sare ah, saddexda sheekana issoo hoosgalayaan. Markii la fiirshan udub dhexaad ay u tahay qofka dabcan xaliya arrimaha qoyska. Labadaas sheeko siday u xalinayso ay gabdhooyin gabdhaha reeraha le ula xalinayso, talooyinka u siinayso, xitaa heer waxay gaaraysaa nimankii cabashada qabay gabdhaha inay furaan rabeen intay la kulanta ayagana ay talooyin siinayso. Wuxuu ahaa film high class ee very emotional oo qanaacada lamaanaha saysan isku fahansaneen nolosha guurka ka hor, guurka kadib, khilaafaadka imaanayo. Wuxuu ka hadlaya film oo high class uu ahay. Qofkii aana daaba Iru Gabatru ha daawado, waa film Tamiil ah. Xataa box office wise ahaan haddaan dib u fiirsho, wuxuu kamid yahay filimada Tamiilka oo bishii September soo baxay oo ganacsi fiican sameeyo, ilaa iyo dhowr iyo toban karoor gaaro, sidaasuba ku noqday hit dhammaystiran. Marka filimkaas waa iga gadan yahay. Hadda dad la yaqaana ma wadaan. Anigu filimada ku arka Tamiilka saddexda qofood wadaanba, saddexda cunug, saddexda wiil araada, saddexda gabdhood, filimada waa ku arka, laakiin kuwa bandhig oo joogtaa sameeyo oo filmo waaweyn sameeya maaha. Marka small moviegan ay sameeya Iru Gabatru dhankayga high class okay. Hadda magacyadooda iyo haddaan fifiiri xataa wax gooniya idin soo kordhinaya mare, laakiin magacyadooda bal aan fiirino. Kuwa filimka jilayan keliya haddaan soo qaadano, waxaa lagu kala magacaabaa Vikram Prabhu ayaa ugu muhiimsan, kaasa ugu caansanba filimada aad kaga soo muuqdo oo door fiican ku lahaa. Shraddha Srinivasan atirishooyinka la yaqaanay kamid tahay, filimada kaalinay qaadataa, waa gabadha oo psychologicalka jiras ama psychosocialka sameys dumarka iyo la taliso lamaanayaasha. Siddharth asigana door u qaata. Sri Ambarvani iyo Sonia iyo Bana wadeen. Filimkan 6dii October uu soo baxay, September ma ahan, wuxuuna noqday film dabcan hit dhammaystiran kadib markii 10 karoor iyo ka badan uu gaaray. Waxaa ammaan gaara mudan directorka lagu magacaabo Yuvaraj Dhayalan iyo sida uu sheekada isugu dabaridanay, innaba caadi maha. Kolley Vikram Prabhu filna ku dhacay. Vikram Prabhuna kan waxaa la dhahaa sanka dheer oo filmada kasoo muuqdo Tamiilka iraada oo kaalintiisa qaata. Marka Perfect Life Marriage wuxuu ahaa film heer sare oo dhankeyga aad iyo aad kaga reception ahaana aniga waxaan siiyey filimkan 4 xidig iyo baraan siiyey. Hadda shabakadaha xitaa markaa fiiri 3 xidig iyo bar kuwaa siinayo, kuwa 4 xidiga siinayo, meesha ugu yar 3 xidiga siinayan. Filimkan waa idin qasha. Marka Iru Gabatru raadsada, soo daawada. Xataa Netflix la soo geliyay, Englishka ku daawan kartiin subtitle asoo leh. War filimkan film aad u macaan waa, very realistic oo emotional, ku qiiro gelinayo, perfect ya. Marka dhankayga 4 xidig ilaa 4 xidig iyo baran siiyey. Marmarka qaarna way dhacdaa filmo lama filaan markii la daawado inay sheekooda aad u macaato aan laga warqabin, weliba gaar ahaan filimada smallka ee Koonfur Hindi sameeyaan. Marka Iru Gabatru meel ku qorto, Tamiil waaye, super hit xataa wuu ku hit noqday, laakiin sheekada ka muhiimsan iyo sida uu perfect u yahay. Markaana usoo laabana ciwaanada waaweyn, waxaa qaadanaya ciwaanka filimka Tiger 3. Pressure fara badana saaran Salman Khan filimkiisa, no way uu ku gaari kara mala Jawan iyo Pathaan.
Markay noqoto furashada, sida loo furan doono, record openingka la sameynay dhanka tigidka waalida ah, waxaana ugu can Axadda iyo Diwaali pujaga kusoo aaday maalin inkaare YRF ku aasadeen ayagaa eeda iskale, maadaama maalinkaas filim usoo jeedan Hinduuga oo waxyaabo kale ku mashquulsan yihiin, waajibaad beenoodkooda diiniga inay gutaan. Saa darteed marka Salmaan Khan filimkiisa filashada hadda laga qabo hoose usii dhaceysa Axadda kadib, laakiin waxaa laga yaabaa maalmaha kale inuu ganacsi howlaca sameeyo. Si kastaba ahaata, hadda wuxuu gaaray 100,000 oo qofooda tigid goosteen saddexda shaleeme ugu waaweyn ee loo yaqaano PVR, INOX iyo Cinepolis, oo tiyaatarada multiplexka sideedda magaalo ilaa 10-ka magaalo Hindi ugu waaweyn ee iska leeyihiin. Hadda 100,000 uu gaaray dabcan tigidka la iibsaday. Still waxaa usii dhiman 4 maalmooda ka dhiman daawashada filimkan. Maantana waxaa lasoo bandhigay kaartadii IMAX screenka, xataa weli daaha lagama rogin oo tigidka qaaliga lagu iibsada. Maanta la fasaxa oo albaabada loo furo Arbaca ee IMAX screenka, oo lacag fiican la rajeynaya in laga keeni doono tiyaatarada IMAX screenka lagu daawan doono. Sidaa darteed marka Tiger 3 filashadiisa sidii la filaya ma ahan, laakiin hadda waxaa kaaba maalin maalin ka dambeysa inuu ka rara qaadana tigidka la iibsanayo. Marka forget about Sunday, Axad iska ilow, kadib le Tiger kaga bilaw Isniin, Talaado, Arbaco. Muxuu score sameyn karaa? Lacag waalii soo xarin karaa. Marka hadda 30 crore, 40 crore hadduu gaaro maalinkiiskooda, wax huge ah. Hadduu 40 crore, 50 crore uu gaarana, Tiger 3 wax celin kara male. Marka Axadaasa culays ku helaa. Good newska jira waxay tahay 100,000 oo qofooda tigid iibsadeen day one oo shaleemooyinka waaweyn ah, iyo sidoo kale IMAX screenka oo maalinta la fasaxo tigidka la gadanayo. Ugu dambeyntii marka waxaa leeyahay xitaa filimka ma la keeno Hrithik Roshan sawirkiisa, ma lasoo bandhigo Shah Rukh Khan sawirkiisa, Pathaan ma lasoo bandhigo. Hadalheen noocaasa jirta si dabcan marketing waa sare loogu qaado. Waxaa leeyahay taas micno ma sameynayso, oo sababta waxaa leeyahay Salmaan Khan ku filan star powerkiisa filimka inuu fagta hore gado, laakiin Diwali pujaha qof ka baxsan kara ma lahan. Xitaa haddii Shah Rukh Khan waxaa leeyahay filmadiisa Pathaan iyo Jawan maalinkan kusoo aadi lahayn, tigidka saan uu noqon lahaa. Weliba Tigerna waa taxano caane oo culeyskaas haystay. Marka commentigana kadib Tiger iyo siduu isku furdaamin karo Axadda nagu soo foolle. Dhinaca kale filimkii Jawan waa laga yaaban yahay haddii tiyaatarada dibad iyo dal uu qabsaday. Overseaska 50 milyan ku dhawaaday, ganacsigiisa gudaha Hindi 600 crore nadiif oo language uu gaaray, score walba uu jebiyey, 1,160 crore uu gaaray toddobaadka hore markii Netflix lagu soo fasaxay. One week hadda wuxuu noqday taariikhda filimka highest viewership sameeyey ebed ee Bollywood iska leeyihiin oo hal toddobaad la daawada. 15 milyan oo views ayuu ka sameeyey barta hadda Netflix sida toddobaadka waa shaac laga qaado. Wuxuuna jebiyey rikoorkii filimkii Gangubai Kathiawadi Alia Bhatt sameyso hadda ka hor, score ilaa 14 milyan ku dhawaad dhanka viewska markay noqoto daawashada Netflix hal toddobaad. Marka Jawan aragta waxay ka dhigan tahay score burburin le iska socon doonto sida hadda muuqato, marba haddii rikoorkii Netflix oo Alia Bhatt ku faanis Gangubai Kathiawadi ee sameysay RRR labaad ku jiray gebi ahaanba gadaal uu marsiiyey, sida haatan rasmiga ee shaac laga qaada. Marka SRK minis waxaa waa 2023 tiyaatarna asaa hore u qabsada Pathaan iyo Jawan. OTT-gan hadda asiga haas kadib markii Jawan rikoorkaas uu sameeyey, sida haatan shaaca laga qaaday, 14.9 milyan oo views ayuu sameeyey. Sagaal views maahane, waa 9 milyan oo hours, saacadada la daawaday, sida shaaca laga qaaday filimka lagu magacaabo Jawan toddobaadkiisa koowaad. Week endigan waxaa la daawaday 5.2 milyan oo saacadada la daawaday. Saa darteed marka wuxuu sameeyey record waali ah. Scorekii wuxuu la wariyay Gangubai Kathiawadi, sida haatan shaaca laga qaaday, kaas oo kamid ahay aflaanta taariikh ahaan number one ku jira filim luqada Hindi lagu daawado ee Netflix lasoo geliyo toddobaadkiisa koowaad ee dabcan sameeyey viewershipka 13.8 milyan oo saacadood la daawada. Marka waxay ka dhigan tahay scorekii waalida ayuu sameeyey oo first week recordka ah dhammaan Hindiga oo idil u yaalay filimka Jawan ayaa la wareegay. Marka Netflixna si wuxuu kusoo galay xawaare ayuu kusoo galay. Overall global markii la dhahana, filimkan waxaa leeyahay afarta sare ama top four film ee lagu daawasho badanyay ayuu soo galay, all language, luqad kasta wax lagu daawada, English iyo kulli. Laakiin non English hadii la asiga kaalinta kuwaad ku jira toddobaadkii hore global marka la dhaho filimka Jawan. Sidoo kale tan waxaa le dhammaan suuqyada caalamka oo idilna wuxuu ka sameeyey score waaliyo overseaska markay noqoto inuu kaalinta kuwaad ku jira. Hal rikoor ayaa waxaa leeyahay dabcan Jawan ku adkaan doonta haddii uu gaari kara iyo in kale waxaa la fiirin doonaa. Filimka RRR laga warqabay in 14 cisho isku xigtay, 14 consecutive weeks, ayuu kaalinta kuwaad ku jira markay noqoto trending globally, markay noqoto dhanka daawashada non English languageka, luqada English lagu daawanayo. RRR 14 cisho wuxuu ku jiray kaalinta koowaad. Marka Jawan scorekaas ma gaari doonaa midda koowaad ee hortaa? Laakiin hadda rikoorka viewershipku hal toddobaad scorekaasuu sameeyey oo taariikhiga ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada qeybka ee filimka 12th Fail. Lagama tegi kara, maalin kastaba ganacsi iska wataa, oo Vikrant Massey hogaamiye ka yahay, sidoo kaletana Vidhu Vinod Chopra uu director ka yahay. Mashruucan waxaa u suuragelaysa haatan maalmaha shaqada, working days, toddobaadkiisa labaad si adag inuu u gadmaayo. Weliba hadda waxaa le talaadadiisa labaadna wuxuu soo xaray 1.5 crore. Weliba waa day 12, maalinkiisa 12aad. Ganacsigiisana wuxuu maraa 24 crore sida shaaca laga qaaday. Waa lacagta nadiifka gudaha Hindi kasoo xareeyay. Canshuurta ka horna wuxuu soo xareeyay 28 crore. Suuqada caalamka 1.5 crore ka keena. Worldwide gross filimkan Crore mara. Hadda wuxuu noqday filim semi hit ah oo average uu ka gudbo, waxayna u badantay inuu noqon doono hit dhammaystiran, inkastoo maalmaha ay ku yaryihiin. Toddobaadka dambena masrax waxaa la wareegi doona, sidaan ka warqabno, filimka weyn ee dabcan Tiger 3 masraxa qabsan doona, taasoo keeni doonta inay ku adkaato filimka lagu magacaabo dabcan ciyaarta qiimaha badan 12th Fail inuu hit dhammaystiran noqdo, like almost job dhan waa sida hadda muuqato. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa dhanka Telugu wacdara Tamil Nadu. Waxaa suuqa waxaa tartan xoogana ka jiri doono filimka Japan oo Karthi uu wato, iyo sidoo kale waxaa isku dhici doona Jigarthanda Double X ama Jigarthanda 2 oo hogaamiye uu ka yahay SJ Suryah iyo Raghava Lawrence isku dhacaan feestay Diwali oo reer Tamiil xarfaan waa ayaga. Horta Tamiil maba laga yaqaan Diwali, Diwali waa laga yaqaan, kuma xoogano. Sankranti iyo Pongal ku xisaabtamaan sanadka cusub. Saa darteed marka 10-ka bisha Jimcadan ayaa la daawan doona labadan filim. Waxay ka dhigan tahay marka Jimco iyo Sabti iyo Axad ganacsiga sameeyaan, kadibna waxaa la gudageli doonaa maalmaha fasaxida. Marka Japan iyo Jigarthanda Deluxe ama Double X, keeba adiga wadataa? Dhankayga Jabana wataa, filimka Kartiyan la jiraa, inkastoo dabcan Raghava Lawrence filimkiisa Fariinta Gangsterka qaybtii koowaad hore blockbuster u ahay, hadda qaybta labaad wax weyn laga filanayo. SJ Suryah oo kaalinta qaadan doona. Haddana shabakadaha kala duwan waxay leeyihin hadalhaynta waxay tahay filimka dabcan lagu magacaabo Japan inuu ka saameyn badnaan doono filimkan dabcan Jigarthanda Double X, laakiin labada film waxaa le maadaama fasaxyo ay jiraan waxay u badantay inay guuleysan doonaan. Saddexda maalmood ugu horeyso waxay noqon doontaa xugminta koowaad, kadibna waa la kala bixi doonaa. Ilaa iminka hadda tigidka la bilaabo filimka dabcan lagu magacaabo Japan 92 show waa loo asteeyey, halka Jigarthanda Double Xna 83 show loo asteeyey. 7851 qofoodaa tigid iibsadan ilaa iminka dhankaasi Tamil Nadu ka hadleyna. Jigarthandana 6371 qofoodaa tigid iibsadeen. 10 lagaa filimkan laga advance bookingka hal maalin, halka dabcan filimka lagu magacaabo Jigarthanda 8 lakh laga helay. Waxay ka dhigan tahay marka 17% capacity uu buuxiyey Japan, kana 15% iska agdhow yihiin. Marka labada film sida muuqata Tamil Nadu qaabkay ku bilaaban doonaan. Marka Japan iyo Jigarthanda Double X isku dhici doonaan feestada Diwali toddobaadkan, laakiin Jimcada ayuu isku dhaca bilaaban doonaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Qodobadii aan soo qaadano commentiga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.